Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada London ee caasimada dalkan Ingiriiska. Mudane xildhibaan ayaa si maamuus leh loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Heathrow Airport, halkaas oo ay ku qaabileen mas-uuliyiin Soomaaliyeed, waxgarad, dhalinyaro iyo xubno matalayay jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan UK. Ujeedada safarka mudane xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ah howlo shaqo oo la xiriira danaha qaranka iyo sidoo kale xoojinta xiriirka wada shaqaynta u dhexeeya baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan UK, iyadoo la dardargelinayo doorka qurbajoogta, horumarinta dibudhiska iyo midnimada dalka. Inta uu ku sugan yahay London, mudane xildhibaanka ayaa la filayaa inuu kulamo mirodhal ah la yeelan doono hogaanka jaaliyadda Soomaaliyeed, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan UK, isagoo dhageysan doona aragtiyada, talooyinka iyo fikradaha wax ku oolka ah la xiriira mustaqbalka Soomaaliya.
Caawito garoonka Heathrow waxaa sharafna weyn inoo ah inaan ku soo dhoweyno, anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda London, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo nooga yimid waddankii. Waxaan ku leenahay, xildhibaan, ku soo dhowow magaalada London. Welcome aan ku leenahay. Dadkaagii iyo ehelkaagii oo u timid ayagii halkan kuu taagan. Anigana waxaan ku leenahay soo dhowow. Kolley waa kala bogan doonnaa intaan ka badan. Caawana waa soo dhoweyn. Welcome to London. Asalaamu calaykum.
Waxaa runtii farxad weyn noo ah caawo inaan gegida diyaaradaha Heathrow magaalada London aan ku soo dhoweyno walaalkeen, saaxiibkeen, xildhibaan Maxamed Buraale Raaxeye. Runtii Raaxeye halkan wuxuu u yimid howlo shaqo. Sida aad aragtaanne, waxaa halkan ku sugan caawo jaaliyaddii Soomaaliyeed guud ahaan dalka UK, gaar ahaan magaalada London.
Soo dhawow London, kusoo dhawow. Welcome to London.
Waxaan leeyahay xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, soo dhowow. Halkan waxaa kugu sugayo jaaliyadda London ku nool Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in halkan kugu soo dhoweyno. Hadal iyo sheekana waa noo dambaysaa, insha Allahu tacaala. Soo dhowow, welcome, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaan caawa kusoo dhaweynaynaa magaalada London, qaas ahaan airportka Heathrow. Maxamed Cabdulaahi Buraale waxaa halkan u taagan jaaliyaddii reer Hiiraan iyo Soomaali weyn oo dhan. Waxaan leenahay xildhibaanka soo dhowow, kusoo dhowow London, dadku jecel oo heegan kugu jiro, kusoo dhowow.
Sida xubnaha hore jaaliyadda ka dhawaajiyeen, maalinta Axadda ah nagu soo foodle waxaa jiri doona kulan ballaaran oo xildhibaanku uu kula hadli doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan UK, gaar ahaan magaalada London. Waxaanan leenahay cid kastoo maaragta ka soo qayb gala. Runtii xildhibaan Maxamed waa shakhsi xildhibaannimadiisa ka hor ahay dhallinyarada farakutiriska ee bulshada Soomaaliyeed sida gaarka ah ay u xasuusato shaqooyinkii uu ka qabtay dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waxaan halkaan iskugu imaanay soo dhoweynta walaalkeen xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye. Waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow London.
Kan xildhibaannimadiisi ka hor wuxuu lahaa meesha dhallinyarada isku keenka, isku xirka. Markaa soo dhowow, magaaladeena ku soo dhowow. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale waxaan leeyahay soo dhowow, London ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta caawa aadaan u faraxsanahay. Ani horta qofka ugu nasiibka badan ahay, nin isku haysta dadkiisii, saaxiibadiisii hore, kuwii dambe, qaraabadiisa, ehelkiisa weliba hoose, dhinac kasta maaragtay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Dad badanoo maaragtay aniga macnaha waxay ka soo bilaabatay saaxiibtinimadeenna dugsi qur-aanka ilaa dhammaadkii. Runtii marka dadkayga hore iyo kuwii dambe oo isbaranayba aadaan u soo maaragtay. Runtii waxaan noqonnay dad aad isugu fiican. Maantana si sharaf leh ii soo dhoweeyeen gabdhaha halkaan imaaday, dhallinyaradii saaxiibaday ahay. Kolley waa sheekaysan doonaa maalinta Axadda, Ilaah hadduu yidhaahdo. Waan ku faraxsanahay wajiyo badan, waqti badan isugu keen dambaysay London inaan idinkugu imaado. Waan rajaynayay waqti badan Yurubaan maray, America tagay, dhinacyadiinaan maray, laakiin meesha ugu badan asxaabteeda joogto oo ugu badan waaye. Marka hatii laysku daro Yurub iyo America dhanbo, marka laysku daro Ingiriiska ay joogaan. Insha Allah wax badan idinkaga sheekayn doonaa dalkii wax ka jiro, meeshii aan ka nimid aan ognahay xaaladdeeda siday tahayna. Anigu runtaan ka hadlaahay, wax badan aan ka hadli doonaa.
Insha Allah waa sheekaysan doonaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shidane, Warbaahinta Qaranka, airboortka caalamiga ee Heathrow Airport.